Qofka muslimka ah tarankiisa ma wuxuu jecel yahay inuu noqdo awlaad iyo farac waddo wanaagsan ka dhaxla, raad wanaagsan uu kaga tago, adduunka magac ku yeesha, aakhirana magac ku yeesha? Miyaad jeclaan lahayd, mise waxaad jeceshahay inaad reer noqotid, xaas noqotid, awlaad yeelatid, rafaad ku noolaatid, adduunkana aadan waxba kaga tegin, aakhirana uusan waxba kaaga horrayn? Waxaan u malaynayaa qof walba wuu jecel yahay faraciisa oo wanaagsan, wanaag adduunye iyo wanaag aakhiraba uu ka muuqda inuu arko. Qof walba waa jecel yahay. Inaguma jiro qof jeclaan lahaa inuu arko faraciis, awlaaddiis, xaasaskiis, qaraabadiis, duriyadiis oo adduunka ku liita, waddo aakhiro oo fiicanna aan haynin. Qof jecel inaguma jiro. Laakiin waxaa la isku dhaafay oo lagu kala duwan yahay waxa inagu jira ee aan jecel lahay ma u howlgalnaay oo shaqadii hirgelin lahayd ma qabannaa, mise yididiile iyo waxaan afka iyo qalbiga uun ka jecel lahay baan ku dayna? Waxa qalbiga laga jecel yahay wuxuu u baahan yahay, hadduu dhab yahay, in ficil ahaan loo rumeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waa ku diiday, ummadihii horena waa ka diiday wax uun yididiilo ah, innagana waa inaga diiday. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waxaad iska jeceshihiinuun laydinka yeeli maayo. Ummadihii idinka horreeyey ahlukitaabka ahana sidaasoo kalea looga diiday. Qofkii xumaan sameeyana xumaantiibuu helaya, qofkii wanaag sameeyana wanaaggiibuu guranaya. Adduunyadu waa goob shaqo, waa meel shaqo. Shaqadaas midhaheeda, midhaha laga guranayo, adduunkana waa la isticmaalaya, waa lagu faa'iidaya, aakharana waa loola dheelmanaya, waa laga faa'iidaya. Marka walaalayaal, mowduucan aan doorannay waa mowduuc bani aadamka iska daaye, makhluuqaadka kale een cuqalada ahayn ay maxaanku idhaahdaa fitradooda ka mida wey. Walaalayaal, awlaaddu waa mustaqbalka bulshada. Adiga mustaqbalkaagu awlaadduu ku jira. Haddaad jeclaan lahayd inuu waddanku yeesho ama ummaddu yeelato culimo fara badan, haddaad jeclaan lahayd bulshadu inay ganacsato fiican yeelato, haddaad jeclaan lahayd bulshadu inay yeelato xaasas fiican, haddaad jeclaan lahayd bulshadu inay yeelato aqoon-yahan fiican oo daacad ah, haddaad jeclaan lahayd bulshadu inay yeelato dowlad fiican, haddaad jeclaan lahayd bulshadu inay yeelato dad aqoon leh oo shareecadana aqoon u leh, culunta adduunyada een laga maarminna aqoon u leh, dadkaasoo dhan waxay ku jiraan awlaadda hadba inagu dhinaca aynu u jihayn. Awlaaddeennu waa culimadii mustaqbalka, awlaaddeennu waa hooyooyinkii mustaqbalka, waa aabbayaashii mustaqbalka, waa ganacsatadii mustaqbalka, waa salaadiintii mustaqbalka, waa hogaamiyaashii mustaqbalka, waa qudaadii iyo xakamkii mustaqbalka, waa macallimiintii mustaqbalka, waa dhaxalkii waddamadu ay lahaayeen ee mustaqbalka soo socda wey. Mustaqbalkeennii wey, faraceennii wey, jiritaankeennii baa ku xidhan, dadnimadeennii baa ku xidhan.
Inaynu sii jirno oo magaceennu uu sii jiro baa ku xidhan. Sidaa darteed, maadaama aynu ku qanacsannahay aniga iyo sheekha iyo adiga iyo qofka kale hadda noolba inuusan sii jirayn, oo kulligeen aan rumaysannahay inaynu cimri leenahay, cimrigaas midhihiisa rasmiga ah wuxuu ku jiraa qolada ina dhaxlaysa ee tarankeenna ayn ka tegayno, sida inoo faa'iido badan adduun iyo aakhiro, dal iyo dad u faa'iido badan inaynu u qaabayno. Waxaan ognahay dadku markay rabaan inay guursadaan oy reer yeeshaan oy qoysas abaabulaan, waynu ognahay waxa ugu weyn ee ku taagan waa gurigii la degi lahaa, wixii lagu biili lahaa, sidii loo aroosi lahaa, arrimahaasaa ugu muhiimsan. Laakiin waxaasoo dhan waa laga muhiimsan yahay. Waxaa ka muhiimsan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay in xaas la noqdo maxay tahay? Ujeeddada ugu weyn waxa weeye adigu horta shakhsiyan inaad ku degtid oo shahwadaada aada gudatid, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala shahwadaas uu ka dhaliyo awlaad. Awlaaddaas marka waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, meeshay degi lahaayeen, waxay baran lahaayeen, haddii adiga dushaada ay saaran tahay, maxaa diidaya inaad u fikirtid dadka ugu fiican inay noqdaan adduunyada iyo aakhiraba? Culayskii baa ku saaran, waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen iyo waxay gashanayeen iyo say wax u baran lahaayeen iyo waxaasoo dhan aduu ku saaran yahay. Maxaa noo diidaya marka inaan u fikirno dad fiican oo adigana magacaagii sii fiicnaysiiya, iyaguna adduunyada ku fiicnaada, aakhirana mustaqbal fiican ku yeesha inay noqdaan? Wax naga hor istaagan ma jiro. Waxaan marka si kooban uga hadli doonaa maraaxisha qofku inuu ka tago walad saalixa. Meel bay ka bilaabanaysaa, meelna way ku dhammaanaysaa. Innaga hadda inteennaa nool, maraaxishaas ilmuhu uu marayo qayb ka midana waan soo gudubnay, qayb ka midana hadda way noo dhiman tahay, waxbaan ka qaban karnaa. Laakiin dadkaa raba inay xaasas sameeyaan oo ku cusub, maraaxishaasoo dhan way daba qaban karaan. Shareecadeennu maraaxishaasoo dhan way ka hadashay. Marxaladda koowaad ee ilmaha rajada laga qaba inuu saalix noqdo ay ka bilaabanayso, marxaladda koowaad waxaa weeye marxalatu alikhtiyaar lishariik. Waa marka qofku uu dooranayo, hadday gabadh tahayna ninkay nolosha la wadaagi lahayd markay dooranayso, hadduu nin yahayna gabadhii uu xaasnimada la wadaagi lahaa marka uu dooranayo. Marxalat alikhtiyaar halkaas waxaa ku xidhan waddadii ilmaha dhalan doona uu saalix ku noqon lahaa bilowgeedii baa halkaa ku xidhan. Sababtu waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam raggana wuu la hadlay marka marxaladdaa la marayo, haweenkana wuu la hadlay markii marxaladdaa la marayo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayay gabdhaha guurdoonka ah iyo waalidiintood oo iyaga laga soo doonanayo, waxaa laga soo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo saaray ee darajadiisu ay xasanka tahay hadduusan kaba sarrayn, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Gabdhihii iyo awliyaa ulumuur, dadkii waalidka ahaa, markuu la hadlayay wuxuu yidhi: war reer baad aasaasaysaan, gabdhihiinna in la guursado waa jeceshihiin, Qof jecel ma jiro gabadh u dhalatay iyadoo weli aan la guursanin oo qaangaadh ah oo da' gaadhay inay iska sii joogto, qofna ma jecla. Laakiin guriga ay u wareegayso iyo meesha aad jeceshahay inay u wareegto ayuu nebigu ka tala bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, war waxaad iga qaadaan haddii gabdhihiinna uu soo doonto qof aad ku qanacsan tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Waa la kala saaray habdhaqankii iyo diintii buu meeshaan kala saaray, sababtoo qofkii isagoo muslima yuusan waxyaabaha qaarkood weli ku fiicnaanin. Reer sida loo dhaqo waxay u baahan tahay habdhaqan diintu ay ogoshahay bay u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay, marba haddii uu idinka soo doonto gabdhihiinna qof diintiisana aad ku qanacsan tihiin oo islaamnimadiisii ay sugan tahay, habdhaqankiisi iyo sida uu diinta u dhaqangelinayana ay ka muuqato qanaaco diimeed iyo habdhaqan wanaagsan, qofkaas kollay gabadhi hoostiisa ku dayacmi mayse, ha la siiyaa layidhi. Haddii aad saa yeeli weydaan oo aad waxyaabo kale ka fiirisaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Adduunka fitna ka dhacaysa, balaayooyin baa dhalanaya. Waxaa dhacaysa qofka bini aadamka maadaama shahwa ku beeran tahay, oo qofku mar hadduu qaan gaadhay inuu shahwo guto uu diyaaru yahay, guurkiina loo diiday oo waxyaabihii sharcigu uu ku xidhay waxaan ahayn lagu xidhay, si unbuu qofku marka go'aansanayaa inuu shahwadiisii u guto. Waxaa laga yaabaa in lagu imtixaamo gabadhaadii oo guriga kuu joogtay oo rag badan aad u diiday inay xidhiidh kala samayso oo adigu aadan ka warqabin. Dhibaatooyin badan oo noocaasana aqoon badan baynu u leenahay, xog badanna waynu ka hayna. Haweenka iyo dadka xukuma sidaasaa loola hadlay. Ragga markii lala hadlayey waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xaafid asaxaaba, tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweenka waxaa loo guursadaa buu yidhi sida bani aadamku ay u fikirayaan sharqan wa garban, waxa ku beeran bani aadamka afar arrimood midkoodunbaa qofka ku xambaaraya, ama laba ka mid ah, ama saddex ka mid ah, ama afar ka mid ah inuu gabadhan ku doorto. Limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Gabadha in quruxdeeda ku soo jiido, maal ay leedahay inuu kuu soo jeediyo, bulshada darajada ay kaga jiraan qoyskoodu iyo meesha ay kaga jiraan inuu kusoo jiito, iyo diin ahaan inay kusoo jiidato. Saddexda hore bani aadamka oo dhan baa isla qaba, bani aadamka oo dhan baa qurux wax ku dooran kara. Quruxduna wax la isla yaqaana maahane, waa qof walba indhihiisu sida ay u cabbiraan. Maal in wax lagu doorto bani aadamka dhan baa isla qaba. Darajada iyo meesha bulshada ay qoyskan gabadhu ay ka dhalatay uu kaga jiro bani aadamka dhan baa wax ku doorta. Laakiin meesha lagu kala duwan yahay, nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa qofkan haweenka in diin lagu doorto. Kadib buu yidhi marka, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Lama diidana qofka marka hore inaa isku doorataan wanaagga iyo xidhiidhka Ilaahay lala leeyahay inuu fiican yahay. Qodobkaas markii la sugo, kuwii kale inuu Ilaahay wax kaagaga daro lama diidana. Gabadh diin leh oo adiga siday kula tahay qurux badan laguma diidana, xataa iyadoo maalla laguma diidana, si kale inay u fiican tahay laguma diidana. Laakiin barbilowgu waa inuu noqdo qofkaani shareecadii wuu ku toosan yahay, gabadhaani shareecadii way ku toosan tahay. Markaas kadib baa waxaa la raadinayaa waxyaabihii kale ee kugu jira. Sidaa darteed almarxalatu aluulaa waxaa lagu tilmaamaa marxalatu alikhtiyaar, doorashada hore. Markii la isdoorto, shareecadu waxay inoo jidaysay waxyaabo Suurtagal ka dhigi kara reerku inuu ku barakoobo, oo marka la aqalgalayaba oo nikaax uu dhacaba, ducadii muslimiinta lagu helay, faraxii muslimiinta ee qoyskan ku soo kordhay lagu helay, la soo dhoweynayo ayay shareecadu inoo jidaysa. Waa waxaan la yidhaahdo waliimatu alcurs maca adducaa min almuslimiin. Qofkan muslimka ah shareecadu waxay u jidaysay arooskiisa iyo nikaaxiisa inuu bannaanka keeno, muslimiinta dhan ay ogaadaan oo aan la qarinin. Gabadhan la ogaado inay reer yeelatay si aan loogu qaldamin. Lama yaqaano shareecada dhexdeeda nikaax la qariyo, sababtoo ah waxaa qawaacidda fiqiga ka mid ah aslul abcaad ama furuuj, farjiga iyo budciga asalkiisa in la isu tago waa xaaraan. Waa nidaam sharci ah oo bannaynaya in la helo wey. Sidaa darteed nidaamka keliya ee bannayn kara inay rag iyo haween gogol wadaagaan waa nidaamka nikaaxa. Nikaaxana waxaa la yidhi ha la muujiyo, hana la isugu yimaado, ha lagu wada farxo, hana la ogaado. Nikaax la qariyo shareecadu ma taqaan, waxba yaan lagu hoosgelinin. Nikaax waxaa la yaqaanaa in bannaanka la keeno oo cid kasta oo ka warqabta ama u dhow oo la gaadhsiin kara in gabadhaa la guursaday ama ninkaasi uu reer yeeshay in la ogeysiiyo. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Meesha awlaadda ka khusaysaa waxa weeye waa loo ducaynayaa reerkan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka qayb galo reer la nikaaxinayo, fadhigooda iyo arooskooda iyo weliimadooda iyo isu imaatinkoodii iyo markuu ka qayb galo ee uu u bishaaraynayo oo u hambalyaynayo, waa kay saxaabadu yidhaahdeen xadiiska saxiixa ee fii sunani Abi Daawuud ku jiray: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa rafa'a alinsaana idaa tasawaj qaal: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Weliba nusuusta kale ee saxiixeynka ku jirta waxaa ka mid ahaa qofku markuu waliimatulcursi dhiganayo dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayey, sida Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale markuu la hadlaya hadalkiisu wuxuu ahaa: baaraka allaahu laka awlim walow bishaatin. Duca ku jirta marka nikaaxa la isugu imanayo, Ilaahay ha kuu barakeeyaa la leehay. Muslimiintii oo dhan baa u ducaynaya. Ducada ugu badani waxay ku dhacaysaa awlaadda reerkan ka farcami doonta. Lama qariyo marka nikaaxa, sababtaa waa laysu ducaynaya, waa laysu barakaynaya, waa lagu farxaya. Nikaaxa bilowgiisaba markuu qofkan muslimiinta isugu yeedho oo qayb ka mida uu baahidoodii tiro oo uu farxadda la wadaago oo loo duceeyo, qaylo la'aan la arooso, muslimiintoo dhan ay ku farxaan, cidna aan lagu dhibin, khayr la soo kordhiyo, qof kasta waa ducaynaya. Waa qodobka labaad ee suurtagal ka dhigi kara haddii la xaqiijiyo in la rajaynayo awlaadda reerkaas ka farcami doontaa inay noqoto awlaad barakaysan oo salaaxa leh oo bulshada wax ku soo kordhiya, waalidkoodna wax ku soo kordhiya, iyaguna naftooda wax tara. Reer loo duceeyo oo muslimka ogaaday oo dhan uu u duceeyo wey. Waxa ugu wanaagsan ee ugu barako badan ee ducadaas ay ku dhacaysaana waa awlaaddii wey. Qodobka saddexaad iyo marxaladda saddexaad waxa weeye waa marxalad aada iyo aada muhiim u ah. Haddii reerkii ay diin isku doorteen oo gabadha reerkooduna nin diinla ay raadiyeen, ninkuna gabadh shareecada ku toosan uu raadiyey, markii la is oggolaadayna muslimiintii aan laga qarinin ee wixii farxad ahaa ee reerkan lagu soo dhoweyn lahaa ay quudheen, Bulshada muslimka nikaaxa ka qayb gashayna ay u duceeyeen, waa la aqal geynaya. Marxaladda saddexaad waxaa weeye alleylatu aluulaa wamaa bacdaha min allayaali bima fiiha ashahru alawal. Habeenada koowaad ee la aqal galo maxaa loogu kaalmaynayaa ilmaha dhalan karaay inuu saalix noqdo? Dad badan oo caalamka ku nool habeenkaas waxay ku dhammaystaan boodbood iyo qayle iyo waxyaabo kaley ka fikiraan, laakiin shareecadeenna waxay ka fikiraysaa reerkan isu yimid waxay la kulmayaan wax ay muddo sugayeen oo qaali la ah oo la wanaagsan. Marka koowaadba waxay noqdeen reer dhisan oo la ictiraafsan yahay, bulshadii bay ku soo biireen. Qofku markuusan reer lahayn xaaladiisu ma sugna, qalbigiisu ma degana. Laakiin markuu reer yeesho oo xaas yeesho, markaasba wuxuu gelayaa liiska bani aadamka jira ee nool buu gelaya. Gurigii hebel baa la leeyahay, gurigii hebel. Hadduusan reer lahayn meeshuu rabuu iska seexdaa, waad aragti. Haddii masjidkan uu cishaha ku tukado iska seexdo lalama yaabayo. Laakiin markuu qoys yeesho bulshadii buu ka tirsan yahay, waa lagu xisaabtamaya, waa lagu soo hoyanaya, waa la martinayaa, baahidii bulshada ayaa lagu xisaabsanaya, waxbaa lagu qoranayaa, sharaftiisii oo dhan baa bannaanka imanaysa. Laakiin mas-uuliyad baa daba socoto, xil buu qaadayaaye wax iska galo iska soo baxa maaha. Habeenkaas koowaad marka shareecadu waxay noo jidaysay aadaab suurtagal ka dhigi karta in ilmahan calool geli doona uu noqdo ilmo saalixa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu la talinayo wuxuu ku yidhi ninka iyo xaaskiisa aqal gelaya waxa kaloo dhan iska hilmaamuu yidhi. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa amaa ina axadakum idaa ataa ahlahu, waana habeenka koowaad iyo wixii ka dambeeya oo dhan wey. Axadkiin markuu reerkiisa la kulmayo, xaaskiisa la kulmayo oo xalaasha ahaa, hadduu yidhaahdo bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, ilaahayow magacaagaan ku bilaabaynaa gurigan, kulankan barakaysanna magacaagaan ku bilaabaynaa, ilaahayow shaydaan naga foge, waxaad nagu arsaaqtana shaydaan ka foge. Hadduu yidhaahdo, soo ma arkaysid, annaga shaydaan naga foge, waxaad nagu arsaaqaysidna shaydaan ka dheere. Hadduu saas yidhaahdo waladna lagu arsaaqo, waxaa la rajaynayaa inuusan shaydaan ku dhibin. Waa meesha saddexaad ee suurtagal ka dhigi karta ilmihii dhalan lahaa ee la sugayey in loo sii gogol xaadho oo loo sii diyaariyo waddadii uu ilmo fiican ku noqon lahaa. Ma aha habeenkii koowaad ee laysu imanayay ama habeenadii guryaha lagu noolaa waxyaabo kale in lagu mashquulo. Wixii adigana kuu danta ahaa, awlaadaadana uu danta ahaa baa lagu mashquula. Qaybta saddexaad ee afraad waxaa weeye oo runtii iyaduna maraaxisha muhiimka ah oo wax badan laysku baraarujiye u baahan. Ilmihii waa dhashay, ilaahay wuuba kugu arsaaqayba. Maraaxisha ilmuhu ay marayaan waa marxalad intaan la qaan gaadhin ah iyo marxalad markii la qaan gaadhay kadib ah. Awlaaddu intaysan qaan gaadhin waxay u baahan yihiin nidaam tarbiyo oo shareecadu ay noo tilmaantay. Markay qaan gaadhaanna nidaam kaley u baahan yihiin. Markay 25 iyo dhaafaan oy waaweynaadaanna nidaam kaley u baahan yihiin. Intaysan qaan gaadhin waa marxalad, qaab baa loola dhaqmayaa, waxbaa xoogga la saarayaa, sibaa loo korinayaa oo loo barbaarinaya. Markay qaan gaadhaanna waxbaa soo kordhaya, sababtoo takaaliif baa soo kordhaysa, mukallaf bay noqonayaan, xidhiidhkii Ilaahay ay la lahaayeen ayaa diiwaankoodii loo furayaa, mas-uuliyad baa bilaabanaysa, Xilkii bulshada ay u qaadi lahaayeen baa meeshaa ka bilaabanaya. Markay 20 jir dhaafaan oo waxa weeye ay isu diyaarinayaan iyaga laftoodu inay reer noqdaanna, sida loola hadlayay, sida loola dhaqmayay, waxa lagula talinayo si kalu noqon doonaa. Markay dee 30 iyo 40 iyo gaadhaanna, waxa laga sugayaa wuu ka weyn yahay wixii maraaxishii hore laga sugay. Waxaan u qaybinaynaa marka, annagoo soo koobayna, maa qabla albuluuq maxaa looga baahan yahay? Ilmuhu intaysan qaan gaadhin maxaa xoogga la saaraya? Cuntada iyo cabbidda iyo marashada iyo labiska iyo jiifka iyo deegaanka iyo waa wax jidhku uu u baahan yahay. Qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux buu ka kooban yahay. Jasadku waxbuu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Ruuxduna nolol bay u baahan tahay. Labadoodu isku wax uma baahna, isku cunto uma baahna, isku nolol uma baahna. Labadooda mid ka mida in la xoojiyana sax maaha shareecada, waa in la isu dheeli tiro. Haddii mid ka mida la xoojiyo, nolosha waa laga dhacaya. Ruuxda keliya haddii la xoojiyo oo la yidhaahdo adduunyo lama raadsanayo oo lama shaqaynayo oo lama xamaalanayo, asbaabtii lalama imanaya haddii la yidhaahdo, tacmiirkii adduunyada la camirayo meesha uu ka baxaya, khaliifadii qayb ka midaa ka baxaysa. Haddii la yidhaahdo ruuxdii baa la hilmaamayaa oo cuntadii iyo cabiddii iyo marashadii iyo gurigii iyo jiifkii baa laga shaqaynaya, ruuxdii baa meesha ka baxaysa. Xidhiidhkii iyo waxyigii iyo diintii xagga Ilaahay ka timid oo ruuxdu ay ku noolayd baa meesha ka baxaya. Xayawaankoo kalea la noqonaya, marka dambena waa laga hoos maraya. Ruuxdu waxbay u baahan tahay, waa waxyigii oo samaday ka, ruuxda samadaa laga keenay, waxyi baa loo soo dejiyey lagu nooleeyo. Jidhka iyo jasadka carradaana laga beeray, wax dhulka ka soo baxaya oo bini aadamku ay ka qayb qaadanayaan baa lagu noolaynaya. Jasadku ruuxda kama maarmo, ruuxduna waxyi kama maaranto, waxyiguna jasad la'aantii ma shaqaynayo. Labadoodii marka waa la ysu dheelitiray. Maa qabla albuluuq waxa loo baahan yahay ee xagga jismiga ah bani aadamka oo dhan way yaqaani, laakiin sharciyan maxaa loo baahan yahay? Qodobka koowaad waxa weeye oo u baahan inaan meel ku qoranno, ilmaha kuu dhashay wuxuu u baahan yahay inaad xalaal ku korisid. Waxa aad cunsiinaysid iyo waxa aad cabsiinaysid iyo waxaad ugu labisaysid iyo waxaad wax ku baraysid waa inuu xalaal yahay. Wax badan ood siisay oon xalaal ahayn waxba uma taray. Waa laga yaabaa jidhkiisu inuu weyn yahay, labiskiisu qurux badan yahay, laakiin adduunyadana faa'iido ku keeni maayo, aakhirana faa'iido ku keeni maayo. Waxa koobaad eed ka fikirtaa waxa weeye meesha aad ka xamaalanaysid ee aad uga xamaalaysid eed ka quudinaysid ahalkaaga iyo awlaadaadu inuu noqdo meel xalaal ah. Xalaasha iyo xaaraantana xalaashaa badan. Niyadaada waxaad gashataa inaadan qadaynin ama aadan arsaaq waayeynin haddaad xagga xalaasha u dhaqaaqdo, sababtoo ah xalaasha iyo xaaraanta xalaashaa badan. Waddooyinka xalaashaa ka badan waddooyinka xaaraanta. Awlaadaada marka iyo reerkaaga iyo gurigaaga waxa ugu horreeyeed ka fikirtaa waa inuu noqdo inaad xalaal ku koraysid. Haddii kale waddadii salaaxa adaaba ka dheereeyey. Oo miithaal waxaa kuugu filan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah, nin buu ka sheekeeyey safar galay oo ku rafaaday oo safarkii la dheeraaday oo baahi badan ay qabatay oo jidh ahaan u rafaaday, naf ahaan u rafaaday, oo markaa Ilaahay soo xasuustay oo Ilaahay kaalmo weydiistay, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Wuu tacliiqiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, ninkaas yaa Rabbi, yaa Rabbi leh, waxa uu gashan yahay xaaraan wey, waxa uu cunayana xaaraan wey, waxa uu cabbayana xaaraan wey, waxa lagu soo koriyeyna xaaraan wey. Qof noocaas oo kale ah sidee baryadiisa loo ajiibayaa buy?
Qof aan baryadiisa la aqbalayninna saalix ma aha. Sidaa darteed waxaad isku kalifaysaa waxa aad ka shaqaynaysid inuu noqdo wax xalaal ah Ilaahay agtiisa, mana waayeysid wax xalaalahood ka shaqaysid. Wax xalaalahoo yar inaad gurigaaga keentid baa ka qiimo badan malaayiin aad xaaraan ka keentay inaad gurigaaga keentid. Wax yar oo xalaala inaad reerkaaga uga dhimatid oy kaa dhaxlaan yaa ka qiimo badan malaayiin xaaraana inay kaa dhaxlaan, oo markaad dhimataba la odhanayo ma laga xajin karaa, ma laga aasi karaa, ma la dhaxli karaa, markiiba laga sheekaysan. Qodobka koowaad marka ilmuhu markay dhashaan laga fikiraya waa inuu noqdo xalaal in lagu koriyo. Qodobka ku xiga waxaa weeye oo isaguna la socda maa qabla albuluuq la socda waxa weeye alamru bilcibaadaat waalakhlaaqi alxasana. Xoogga in la saaro ilmahan cibaadaadkiisii, akhlaaqdiisii in hadda loo sii bilaabo oo lagu barbaariyo oo uu noqdo gurigan uu ku nool yahay guri Ilaahay laga ictiraafsan yahay, shareecadii laga aqoonsan yahay, akhlaaq wanaagsan laga yaqaano, cibaadaad laga yaqaano, salaadii laga yaqaano, soonkii laga yaqaano, tarbiyadii laga yaqaano, ixtiraamkii laga yaqaano. Xaggay ka bilaabanaysaa waxaasoo dhan? Labada waalid baa waxay isku soo doorteen diin iyo akhlaaq. Iyagana markii hore in sidaa lagu soo dhisay baa dhici karta. Waad ogtihiin xadiiska saxiixa Imaamu Abi Daawuud uu sunantiisa ku wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisu wuxuu ahaa awlaaddiinna fara salaada markay 7 jir yihiin. 7 sano markay gaadhaan awlaaddiinna salaada fara. Fara waxaa la socda bara, ile waxaysan aqoonin lama fari karo, waa la barayaa. Ile waxaan la aqoonin laysma amro, waxaan la garanayn laysma amro. Ha la amro waxaa la socda oo ka horeeya ha la baro, markaa kadibna ha la amro. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa u tukadaa la odhanaya. Sanadka toddobaad baa lagu bilaabaya, sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad waa la baraya, waana la amraya, gacantaa la qabanaya. Hooyooyinku gabdhahay gacmaha qabanayaan, meelaha muslimiintu joogaan bay u kaxaynayaan, ragguna wiilashay gacanta qabanayaan, waa la israacaya. Innaga ka Soomaali ahaan waxaynu ka mid nahay bulshooyinka aan xidhiidhka la lahayn awlaaddooda, laakiin bulshooyin badan oo kale inaga duwan. Innaga raggu way israadsadaan oo iyagaa shaaha wada cabba, haweenku waaweynna iyagaa isbooqda. Kadib awlaaddii way fikiraysaa, waxay leeyihiin hooye xaggee aaday? Saaxiibteed bay aaday. Aabbana xagguu aaday? Saaxiibkiis buu aaday. Dee aniguna waa inaan saaxiibkay aaday. Kuwa 5 jirkaa waa adiga arkay inay isla socdaan, kuwa 10 jirkaa waa isla socdaan, kuwa 15 jirkaa waa isla socdaan, kuwa 20 jirkaa waa isla socdaan. Mid waalidkii la socda ama walaalkii la socdaa kuma jiro. Bulshooyin badan baa inagaga duwan. Qodobkaasna waa qodob keligii in looga hadlo u baahan, meeshuu ka soo bilowda iyo sababada inuu kalifaya iyo sidiisuu ugu baahan yahay wixii aan ka diyaarinay mar in laysaga yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay awlaadiinna 7 markay gaadhaan salaada bara oo amra. Toddobaad, sideedaad, sagaalaad barid iyo amrid iyo fiirin iyo kaxayn baa lagu jiray. 10 marka la gaadho isagaa loo daynaya. 4 sanaa la baraya, 3 sano iyo ziyaadaa la baraya, isagaa loo daynaya, waa lagu fiirinaya. Hadduu wax qaldo waa loo ciqaabaya, ciqaab aan dhib jismi iyo jidh iyo caqli midna u geysanaynin oo uu garanayo in la dhibsanayo baa loo ciqaabaya. Kadib kaas waa cibaadaadkii bilowgiisi. Ile salaada ugu weyn arkaan lislaam marka saateynka laga yimaado soo maahay. Xaggii dhaqankii iyo akhlaaqdana isla xadiiska laftiisu ku sheegay oo wuxuu leeyahay wafariquu baynahum fi lmadaajic. Qodobkaasi qodob sahlan ma aha. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akhlaaqda iyo habdhaqanka Iyo nolosha sida ragga iyo haweenku ugu kala duwanaanayaan, sida ay dhaqamo badan ragga iyo haweenku ugu kala duwan yihiin, akhlaaq badan sida ragga iyo haweenku ugu kala duwan yihiin, xagga labiska, xagga jiifka, xagga mucaamalada, xagga waxyaabaha ku soo kordhaya. Ilaa haweenku mar hadday 10 dhaafaan, way dhici kartaa waxyaabihii ay ku qaangaadhayeen inay helaan, raggana way dhici kartaa waxyaabihi ay ku qaangaadhayeen inay helaan. Ile sababaha lagu qaangaadho waatan culimmadu wax badan sharaxdo, 15 keliya maahan, waxbaa ka soo ka mari kara. Waxaasaa marka gabdhahana dhinac loo duwayaayo wixii uu goonida ahaa lagu tarbiyaynaya, wiilashana gooni loo seexinayaa, wixii iyaga uu gaarka ahaa baa lagu baraya. Inta ka dhaxayn kartana waa loo sheegaya, waa loo sheegaya. Waa xadiis xambaarsan marka wixii cibaadaad ahaa iyo wixii akhlaaq ahaa iyo wixii mucaamalaad ahaa oo ilmihii oon weli qaan gaadhin lagu sii tarbiyaynayo. Marxaladaas marka la marayana waxaa la rajaynayaa inay ilmuhu noqdaan ilmo mustaqbalka u biyo shubta, inay noqdaan ilmo saalixa oo yaqaana xuquuqda ay waalidku ku leeyihiin, xuquuqda ay awlaaddu isla dhashay isku leeyihiin, xuquuqda ay darisku leeyihiin, xuquuqda ay dowladdu leedahay. Waxaasoo dhan marxaladaasay ka bilaabanaysa. Taas waa tii ruuxda ahayd. Wixii jismiga ahaana waan soo tilmaannay oo waxa ugu muhiimsan waa in xalaal lagu quudiyo, ha u yaraato ha weynaato. Marxaladda shanaad waxaa weeye marxaladda dhallinyaronimada, markay qaan gaadhaan oo marxaladda ay ugu daran yihiin, 15, 16, 17, mararka qaarkood 14, 13. Anugu waxaan ka mid ahay dadka awlaadda leh. Waan xasuustaa ilmo kasta oo wiilasha aan dhalay ka mid ah markuu 13 jir ahaa madaxtaag yar baa ku bilowday. Waan xasuustaa, santaag yar baa ku bilowday. Waa meelaha aan isleehay ilmuhu intaysan 13 gaadhin, xasba tajrubati, wax badan baa laga sixi karaa oo laga dhaadhicin karaa. Waan xasuustaa mid walba markuu 13 jir ahaa kii ka horreeyey wuxuu sameeyey wuu sameeyey. Xataa waxaan xasuustaa midka 13 jirka sanadkan ah kii ka horreeyey ee labada sano ka weynaa maqaayad uu fadhiistay wuu tagay. Cunugayga 13 jirka wuu baxay, wuu soo fiiriyey, saacadduu baxay buu baxay, wuu soo fiiriyey. Laakiin haddii waxoogay aada yaraha fikirayso waa u daynaysaa meeshuu aadaya, waad raacaysaa, laakiin waad raacaysaa meeshii wuu tegaya, wuu soo laabanaya, waad soo celinaysaa, soo celinaysa. Waryaa joog intaad tidhaahdo guriga joog adiguna baxdid, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Marka 13, 14, 15 meelaha markuu marayo waa marxalad cusub oo bilaabanaysa oo u baahan in lala saaxiibo min jadiid. Intii ka horreysay gurigu joog. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska macruufka waad ogtihiin, markaan soo koobkoobno, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ku jiray? Shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Marxaladaasna wuxuu u baahan yahay, maadaama uu soo gaadhay marxalad adduunkii uu wax badan ka garanayo, wax badanna ka fahmayo, wuxuu u baahan yahay in loola dhaqmo si isaga u qalanta, waxna ka dhaadhicin karta, wax fiicanna gaadhsiin karta. Lama cadaadin karo wuu kula sinaaday, sibuu kuula siman yahay. Lamana sii dayn karo oo iskuma filla. Wuxuu u baahan yahay nooc gooniya in loola dhaqmo. Si loola dhaqmo waxaa ugu fiican in lala saaxiibo, in lala saaxiibaa ugu fiican, ama cid fiican aada saaxiib uga dhigtid. Marxaladaasna waa marxala shabaabiya oo qaangaadhkii markii la soo gelayay ilaa iyo inta dhallinyaronimada loo yaqaano waxay u baahan tahay in lala saaxiibo, in laga warqabay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in waxyaabaha uu rabo iyo habdhaqanka ku soo kordhay Qaybna loo oggolaado, qaybna laga celiyo. Waxaa loo baahan yahay caqligiisa waxyaabaha qayb ka mid ah inaan lagu celinin, laakiin la hagaajiyo oo la saxo. Wuxuu u baahan yahay in loo oggolaado inuu nin raga noqday ama gabadh ay noqotay, caqli yeelatay oo wax garan karta, waxna dooran karta, laakiin waa la toosinaya, waa la toosinaya, saaxiib baa lala noqonaya. Marxaladda ku xigta waxaa weeye maa bacda alcishriin aw 25, 20, 25, 22. Waa marxaladda hadda adduunkan aan ku noolnahay ama jaamacadaha laga baxayo ama laga sii baxayo, ama jaamacaddii baa lagu dhex jiraa markaan fiirino nidaamka hadda aan u dhaqanno, ama waa laga baxaya. Marxaladdaas waa marxalad kale oo iyaduna u baahan ilmaha inuu salaax noqdo, alwaladi saalixuu noqdo. Iyaduna waa marxalad kale oo u baahan habdhaqan cusub in loola yimaado. Waa marxalad caqligiisii uu soo istaagay, gabadh iyo wiilba. Waa marxalad u baahan in loo sheego naftiisuna inay wax ka sugayso, waalidkiina ay wax ka sugayaan, bulshaduna ay wax ka sugayso, adduunkuna uu wax ka sugayo. Oo 20 sano, 22 sano lala soo dhaqmayay oo wax lagu soo kordhinayey oo wax lagu bixiyey, maal iyo caqli iyo naf iyo garashaba lagu soo kordhinayay. La rabo marka hadda isaga in la caleemo saaro oo loo sheego xilku inuu isaga ku wareegayo. Xilka ku wareegayana waxaa ugu horreeya xilkii naftiisa. Isagaa la rabaa in loo sheego laga bilaabo maanta inuu naftiisa mas-uul ka noqon doono. Sidaa darteedna uu ka fikiro siduu u noqon lahaa qof hadda laga bilaabo shaqaysanaya oo naftiisa ku filan. Meelaha innaga Soomaali ahaan laynooga fiican yahay bay ku jirtaa. Oo ilmaha Soomaaliyeed waxaad arkaysaa ilmo Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr jira oo la leeyahay wiilkiibaa guriga jooga, wiilkiibaa guriga jiif, gabadhiibaa dharkeedii la dhaqaya, gabadhiibaa cunto loo karinaya, qolkii gabadha yaa soo hagaajinaya, wiilkii yaa weelashii u dhaqaya, yaa dharkiisii u dhaqaya. Goormuu dhaqanayaa marka hadduu 40 jir yahay? Meelaha laynaga fiican yahay buu ku jira. Ha iska raalli ahaadeen dhallinyaradu hadda hadday maqlayaan oo qaarkood dharka loo dhaqo. Idinka idiinlama jeeda, waxaan sharxayaa qof noocaas, kuwaan hadda ila fadhiya ma sharxay, qof noocaasaan ka hadlay. Waa marxalad u baahan in la tuso inuu isku filan yahay, hadda kadib aan mas-uul laga ahayn, isaga xilka in la saaro, in isaga xilka la saaro. Qoys waxaad arkaysaa 7 gabdhood u joogaan oo qof shaqaale ah loo qabanayo. Qoys waxaad arkaysaa 6 wiil iyo 8 wiil, ama marti ha ahaadeen ama iyagu ha dhaleen, ay guriga joogaan oo ay biil ku leeyihiin oo ay wax baranayaan, oo haddana guryahoodii la hagaajinayo. Maya, maya. Waxaan xusuustaa anigoo darsi jaamacadeed dhigaya yaan tusaale u soo qaatay, darsi xadiisa buu ahaa, inay dadku maxaan ku yidhaha wiilashu ay shaqaystaan oo naftooda ay u shaqeeyaan oo dharkooda ay dhaqdaan oo cuntada ay karsadaan oo qolkooda ay hagaajistaan oo suuliyadooda ay nadiifsadaan oo ay canjeerada wax ka dubaan oo ay dharka wax ka dhaq. Wiilashii indhahay taageen. Laakiin iyaga saanu la yaabanaaba gabdhihii fasalka jooga waxay yidhaahdeen, macallin, nin waxaa ka shaqaynaya cidina guursan mayso, cidina guursan maysayna. Maalintaasaan fahmay dhibku inuu xagga gabdhaha ka jiro ee wiilashu ay shaqaysan lahaayeen. Marka marxaladdan 20 jir marka la dhaafo waa marxaladdii ilmo kasta, wiil kasta iyo gabadh kasta lagu wareejin lahaa xilka. 60 jir baad arkaysaa waalidahoo weli shaqaynaya oo awlaaddiisii daba socda ayaad arkaysaa. Kuma dheeraan karno wakhtiga dartiis. Waa marxaladda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah xagga caqliga, xagga shaqada, xagga cilmiga, xagga asbaabta la qaato, xagga garashada, Xagga isxilqaanka, wax walbaa loo jeedaa quwadan. Yaa ka khayr badan mu'minka inta aan qawi ku ahayn, laakiin iimaanku mar walba waa waxa weeye waa khayr. Xilligaas marka la gaadho, marxaladdaas 20 la dhaafayo, wuxuu u baahan yahay in xil la saaro. Marka in xil la saaro u baahan yahay. Marxaladda ku xigta waxa weeye marxaladda ah qofku inuu mas-uuliyaddaasna qaado, isaguna ay dhici karto inuu gooni isu taago. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inagala dardaarmay. Marxaladda ugu dambaysa iyo faa'iida ugu dambaysa oo suurtagal ka dhigi karta ilmuhu inuu noqdo ilmo saalixa oo waalidkiina ay ku nastaan, aakhiro waalidkii oo jirana uu u duceeyo, isaguna aakhiro uu khayr la yimaado, waa xil kulligeen ina saaran oo qof ka mida oo laga maarma uusan jirin. Waa qodobka la yidhaahdo an nuhayi'a ya albii'a almunaasiba. Dadka dariska inalala ah iyo meesha wax lagu baranayo iyo suuqyada aan wax ku isticmaalayn, haddii innagu aynu awood u leenahay bii'ada aan isugu imanayno iyo qaabka aan u noolaanayno, goobaha wax ku baranayno, darisnimadeenna iyo guryaheenna kulligeed waa inaan u qaabayno, haddaan awood u leenahay, qaab suurtagal ka dhigi kara ilmahan wax khayra inuu ka faa'iido. Albii'a almunaasiba. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waaba soo ururiyey oo wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmuhu markuu dhalanayo isagoo Rabbi yaqaanuu dhalanaya, laakiin goormuu qalloocanaya ilmuhu? Ilmuhu waxay qalloocanayaan markay u gacan galaan waalid aan fiicnayn, bulsho aan fiicnayn, dowlad aan fiicnayn, suuq aan fiicnayn, goob waxbarasho aan fiicnayn, safar aan fiicnayn, habdhaqan aan fiicnayn. Markay ku weynaadaan bay qalloocanayaan. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waxaa kaloo miithaal u soo qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninka qofka cadarka iibiya, miskiga iyo cadarka iyo waxyaabahan ududgoon dadka ka shaqeeya, iyo wuxuu isbarbar dhigay dadka warshadaha wax lagu shiilayo ee lagu shiidayo yaa ee dabku uu ka dhalanayo ee qiiqu uu ka baxayo ka shaqeeya. Haddii waagaa, maxaanku idhaahdaa, naafikulkiir mithaal loogu soo qaadanayay, dee waxa igu isbedelay goobaha warshadaha ah ee, maxaanku idhahdaa, qaacu ka kacayo oo biraha lagu tumayo oo shaqada culus ay ka socoto oo dadka ka shaqaynaya ay dhidiidsan yihiin oo, maxaanku idhaahdaa, qaacu ka baxayo, meel noocaas oo kalea markaad dhex gasho iyo meel waxaa weeye sharaxan oo muraayado leh oo cadarkii iyo miskigii iyo udugii lagu iibinayo, labadaas qof markaad labadaa meelood markaad u tagtid, kan cadarka iyo miskiga iyo udugiisu inuu ku saameeyo oo jidhkaaga uu gaadho, ama in xataa laguu hadiyeeyo ama aad ka soo gadatid, wax fiican unbaad kala soo tegaysaa. Laakiin kan kale shaqada la hayaa ma xuma, ma xuma, laakiin meel in la istaago oo lagu nasto ku habboon ma aha. Sidaasoo kale bii'adu way saamayn. Taas waa miithaalka hadda uu bixiyey, waa miithaalkii jasadka iyo jismiga, laakiin xaggii ruuxda iyo barbaarinta waxay u baahan tahay bii'o Ilaahay ku xidhan ama dhaqan wanaagsan in markaa lagu dhex koro oo lagu dhex noolaado oo la iskaalmaysto. Waxaaba tusaale kaaga filan kusoo gabagabaynayna. Nin buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam 99 qof buu dilay, xadiiskii macruufka ah. Kadib buu towbo raadiyey, inuu towbo lehay iyo in kale. Nin markaas iska cibaadaysanayey, laakiin aqoon badan fiqigii shareecada iyo axkaamtii shareecada iyo in dadka sharcigii loo kala saarsaariy aan aqoon badan u lahayn ayaa loo tilmaamay. Ninkiibuu u tegay oo markaasuu ku yidhi 99 buu dilay, towbo male, towbo male buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi dee mar maxaa nin qoyan maxaa la yidhi biyo iskama dhowro.
Biyo iskama ilaaliyo. Bas marka isagana wuxuu yidhi tiradan ku buuxinaya, 100 buu kaga dhigay. Haddana ruuxdii baa kacayso, wuxuu leeyahay war 100 baan dilay ee tooba qof culimaha la ii sheego. Nin baa loo geeyey caalima. Kadib buu yidhi toobada Ilaahay way furan tahay xilliyadii la gaadhay haddaan weli qofku gaadhin. Meeshaan uga jeednaa waxa weeye taluu siiyey, wuxuu ku yidhi dhulkan aad 100ka qof ku dishay dad xun baa degan, waana sababta kugu kulliftay inaad 100 dishay. Dhul fiican baa jira buu yidhi oo dad Ilaahay caabudaya ay degan yihiine, dhulka aad buu ku yidhi. Isbeddelku marka waa maxay? Waa bii'ada, waa bii'ada. Awlaaddii marka maxaa laga xilka ku saaran waa maxay? Inaad ka fikiraysid ilmahaagii gurigaaga markay ka maqan yihiin xaggay jiraan. Waxaan xasuustaa kelimo uu nin qoray oo waxa weeye nin aan saaxiib nahay internetka malaha ka soo guuriyaan malaynaya uu ii soo diray. Hadal aada u fiican buu ah, inaa idinku aragteenna waa laga yaabaa. Hadalkaasi waxa weeye wuxuu odhanayaa adigu awlaaddii aad dhashay haddaad 24-ka saac iyo noloshaada wakhti aad kula noolaatid ood kula hadashid ood kula saaxiibta aad u weydid, waxaad ogaataa inuu jiro qof isagu wakhtigiisii oo dhan ku bixinaya adiga awlaaddaadii sida isagu uu raba inuu u qaabaysto. Weliba awlaaddaadu iyagoo lacag wato adiga kaa soo qaaday bay ninkaa ula tegayaan, sidii isagu uu rabay buu ku qaabayn, sidii fiicnaydna ma aha. Marka walaalayaal waxaan leenahay waa idinku dheereeyey sheekhana, waxaan islahaa aad qeyb u dhaaftid, weli waa waxaa weeye waa kelimadiisi waa inoo dhiman tahay. Waxaan u baahannahay awlaadda waxa ugu qaalisan ee aan haysanno wey, ra'sumaalka bani aadamka wey, kamana maarano. Bilowga ilaa dhammaadka wuu isku xidhan yahay inay salaax noqdaan, saalix noqdaan. Innaga ayaa marka xilkaasi ina saaran yahay, waxna qof qof buu inoo saaran yahay, waxna si guud buu inoo saaran yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu toosiyo waddada saxda ah ee aakhariya adduunbana anfacaysa, wixii khayrana Ilaahay ina waafajiyo. Baaraka allaahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.